Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. Ururkii gobonardoonka ahaan jiray ee ONLF ayaa sheegay inay wax laga xumaado tahay warkii ciyoon laga shubayey dhalada ay dowladda Itoobiya dambaabto, taasoo meel looga dhacay halgamayaasha Soomaaliyeed ee ONLF oo in badan u toogahayay sidii ay gobonimadooda uga heli lahaayeen Xabashida. Dhalada dowladda Abiy Axmed ayaa jabhaddan u geysatay jawrfal, gardarro iyo weliba adyad lagu toosiyey in ONLF ay xidhiir la leedahay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Xaamud Axmed oo ka mid ah qoorweynta budhka u tuurta jabhadda ONLF ayaa sheegay inay ayaan darro weyn iyo weliba marmarsiiyo tahay waxa ka soo yeedhay sidan iyo Addis Ababa. Wuxuu sheegay in kooxdoodu aanay ahayn waxa loogu yeedho argagixisada, hase yeeshee ay yihiin urur gobonnimo u geylamaya, isla jeerkaasna nabad ku jooga dhulkoodii hooyo. Wuxuu sheegay in warka noocan oo kale ah laga dheeraado, islamarkaana lagala tago gefka badheerhka ah ee lagu soo halgaadayo, haddii kale laga naasnaasin doono oo ay xabka uga fududahay inay halabsadaan maadhinyaraha iyo daba jaariyaha, taasoo soo duduuci doonta inay Itoobiya geliyaan futo jiir iyo calaalkeed. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa gugii 2018 daawo la qaadatay halgamayaasha ONLF, taasoo la sheegay marar badan in xukuumadda Itoobiya ay gacan bidixaysay heshiisyadii la kala qaytay iyo wixii la isla qaatay ee u dhexeeyey labada dhinac, maadaama ONLF ay dhigtay dabkii iyo baaruuddii ay la koodhaadhi jirtay. Ugu dambayn, waxaa la sheegayaa in ONLF ay eeday soo xerogelintii uu ku sameeyey Abiy Axmed, iyadoo ilaa hadda la iskaga hayo hangool iyo laba faraar. Wararka ka imanaya sidan iyo dalka Turkiga ayaa sheegaya in dharaartii shalay laga naxsaday markab jaadkiisu yahay rarey, kaasoo guureynayay meel aan tahan ka dheerayn biyaha dowladda Turkiga. Markabkan oo ay dhalada u saarnaayeen shaqaale isugu dhufan Turki, Masaari iyo Soomaali ayaa mar keliya ku war helay rasaas la huwiyey oo sida mahigaanka ugu soo hoobanaysa. Waxaa la sheegay in intaa kadib ay shaqaalihii noqdeen goosan weer helay oo iyaga ah oo midba meel ka dhacay si ay nafta ugula cararaan dhankii Turkiga ka xigay. Rasaasta iyo xabadaha markabkan lagu saydhiyey ayaa lagu soo warramayaa in laga soo qubay dhanka dalka Giriiga, kaas oo aan ilaa hadda lahaynin waxa uu ku ducuuntay markabkan aashii soconayey ee uu ka lushay calalka dalka Comoros. Ciidanka gaadhka dabkale ka haya badda Turkiga ayaa halhaleel u gudagalay inay soo samata bixiyaan duulkan lasoo weeraray, iyaga oo ku soo guulaystay inay nabadqab ku soo samata bixiyaan markabkaasi. Giriiga ayaa dhowaanahan bilaabay ged iyo daandaansi hortiisa leh oo ah in la tuuriyeeyo cid kasta oo agihiisa soo marta. Ciyoon ayay ahayd markii uu Turkigu sheegay in xukuumadda Athens ay si badheedha u liishaantay mid ka mid a fiidmeerihiisa oo islabarogayey gibilka hawada sare ee kala badha labada dal. Madaxweyne Erdogan ayaa dhowr jeer dhaar ku maray inuu gacan wax kaga wanaajin doono qolyahan Giriiga ee markii la arkaba ka niibdoonaya. Waxaa dhowrkii caanamaal ee lasoo dhaafay labada dhinaca ku kala dhex jirtay naagta wasiirka arrimaha dibadda ka ah dalka Faransiiska, taasoo labada jeedhood ku abhiisay inay arrinta cagta u yara dhigaan. Lama oga waxa uu markabkan la weeraray ka bedeli doono isu soo dabaalidii labada col laga dhex waday, xilli uu Turkigu marar badan ku goodiyey inuu tusi doono dalka Giriiga una geysan doono waxila iyo qullo cedhin. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Xamar ayaa bitinaya in maanta casarliiqii uu halkaasi ka furmay shir u dhexeeya maamul goboleedada Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isuqoorlaabka iska soo hormadoobeeyey ragga ay ka mid ahaayeen ninka lugta ka heetiya ee Lafta Gareen, duqa ah shaadhka badbedesha ee Axmed Madoobe, wiilka tunka hayska ku leh Axmed Qoorqoor iyo weliba hebelkay Cali Guudlaawe. Waxaa isaguna gebi ahaan baan meesha isa soo hormicirin kana soo horka wareegin madaxweynaha maamulka dhulka Uduga ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo goor dambe habka sheed aragga ku soo tiigsaday kulankaasi. Siciid Deni ayaa lagu soo warramayaa inuu ka gows qabsaday qaar ka mid a qodobadii shirku daaranaa, taasoo ay ugu bowdheer tahay arrintan dhaqaalaha dhowrtada ah ee laga soo dawiray carreedeg. Dowladda Puntland ayaa coddeer ku sheegaysa in cad weyn laga siiyo weysha Jimce ee ciyoon Xamar dhiisha loogu shubay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna si cad u sheegay, isagoo u halcelinaya Siciid Cabdilaahi Deni, in si siman loo wadaagi doono waxoogayga uskaga ah ee ay soo dawiyeen duulka qalaad ee hafarka ku soo yuba Soomaalida. Waxaa gogasha maanta la balawaarsaday lagu wadaa inay halkaasii taallo tan iyo dharaarta berriya, kolkaas oo lagu wado in wuxuun lagu daaweysto. Isaguna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka gashada kabaha cagba cagta ah ee Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxoogay baroordiiqa u diray duqdii dhowaanta waftay ee boqoradda dalka Britain loona odhan jiray Elizabeth.
Waxaa la arkayay Ra'iisul Wasaare Barre oo dul runduda waraaqo lagu sheegay in wax lagu duugo, taas oo ah anshiga lagu yaqaano duulka Ilaahay ka go'ay. Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu tan uga dhigay baroordiiq uu taartay sirqadii u kacday xaggii loo badnaa ee dunida dhaaftay ee Elizabeth. Dad badan ayaa wax laga amakaago ku tilmaamay in la arko ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed oo ilmada u qubaya Islaam Faranji oo lugta taagtay, taas oo weliba ka mid ahay duulkii gumeeyey qaaradda guduudan, isla jeerkaasna dadka Soomaaliyeed u kala ooday 10-ka arda ee maanta ay u kala fadhiyaan. Isaguna guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo saaka qaboonadii la hadlaya golihiisa ayaa ka hadlay xaaladda gobollada bariga Somaliland halka ay marayso, oo uu ku sheegay inay tahay meel laga yacyacaado ama laga argagaxo. Wuxuu sheegay in gobolladan galbeed ee roobku maansheeyey ay ku jiraan raggu rah, aniguna rag. Waa sidii uu ku doodi jiray rahu marka uu ku jiro barwaaqada, halka marka uu abaarta galana uu yidhaahdo raggu rag, aniguna rah. Wuxuu sheegay in gobollada galbeed ee Somaliland ee ay isugu toostay ay hadda ku jiraan wixii miyir qababa la hadal oo aanay kaba qasnayn. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu in gobollada bariga Somaliland ay ku jireen dhowrkii go ee u dambeeyey kadeed, kaaluf iyo kadaali. Wuxuu sheegay in ducooyinkii isdabajoog ahaa iyo roob doontiina laga aqbali waayey ama laga dhegaysan waayey. Bal aynu isku daynay, buu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan, intayna gobollada galbeed ka ceel haysa ee reer bariga, bal inaynu Ilaahay ishortaagno oo u ducayno, Eebbana u barino, waa intaasoo innaga laynaga aqbalo, buu yidhi. Ugu dambayn, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa golaha u weydiiyey inay u duceeyaan gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo ku jira xaaladahoodii ugu qallafsanaa uguna xumaa ee ay soo maraan intii la xasuusto. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Wararka iyagana laga helayo deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ee bariga gobolka Sanaag ayaa sheegaya in majaasi uu ka dhacay qarax dhimasho iyo dhaawac soo waldaamiyey, gaar ahaana markii galabta cadceeddu badbadatay. Warar hordhac ah ayaa sheegaya in ilaa laba qof ay ku allaysteen, halka tiro intaas ka badan ay waliilayso oo qooma soo gaadheen kadib markii qarax lala beegsaday meherad la iskugu yimaado oo ku taala gudaha deegaanka Milxo. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya nooca qaraxa, waxaana la tilmaamayaa inuu ahaa qof waxyaabaha qarxa isku soo raray, inkastoo xogo kalena ay sheegayaan inaanu qarax dhicin ee bambo lagu tuuray maqaayadda wax laga curaaganayay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanka Milxo ayaa ah tuulo yar oo macdanta laga qodo, waxaana halkaasi ka howlgalaa shirkado ganacsi iyo shaqaalo tiro badan oo meja dahab ka laba gacmoodinaya. Warkeenna saddexaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawle, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan eDahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.